Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale cusub. Asxaabi, baryahan horta fiideo ma soo dhigin, waa yar mashquulay. Maanta fiideo soo dhigaya. Marka insha Allah asxaabteeda aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta qisadeen waxaa waaye tala saarashada Allah subxaanahu watacaala waayey. Marka asxaab, waxaa idinka codsanaa subscribe ina ii saartaan oo like-na ii dhaha, like-ta iga hilmaamina, share-na hadda ii awood ii dheh, wixii fikrad ahne comment igula wadaag insha Allah. Marka maamo haweeney ayay ahayd. Maamadan maxaa la dhihi jiray, waxay ka dhalatay ciido taajir ay ka dhalatay. Odaygeeda ayaa ka geeriyooday. Odaygeedana wuxuu oga tagay lacag fara badan ayuu oga tagay. Maamadu waxay haysatay laba gabdhood. Gabarna waxay jirtay 25 jir, midna waxay midda kalena waxay jirtay 22 sano jir ayay ahayd. Markay ahaayeen, midna jaamacadda way dhamaysay, midna wax yaraa u dhinnaa jaamacadda iyadana. Markaasaa gabdhahan niman badanaa soo doontay, dhowr jeer niman badan u imaada guriga. Gabdhahan nimanka way diideen. Markay diideen, maamadu waxay is dhahday, maxaa sabab u diideen? Gabadha yar horta way sheegtay sababta u diiday, laakiin tan weyn sababta u diiday maysan sheegin. Midda yar waxay ku dhahday, anigu waxaan rabaa inaan shaqaysto ee ma rabo xilligan nin. Saas miya? Haa. Maamada waxay iska dhaadhicisay, waxay dhahday, gabdhahayga waa la sixiray, sixir ayaa la siiyey, nimanka dhan way diidayaan, nin walba soo doonto way diidaan. Way soo baxday maamada, waxay soo aaday maamo kaloo magaalada ay degan yihiin oo saaxirad ah, ooba laga yaqaano caan ah. Dad badanaana marka magaalada dhan way aadaan, dad badana aadaan rabaa. Dadka badanaa markay aadaan, waxaa la dhahay markay wax balaayo u samayso, sababto Ilaahay ku bulaalana waxa waa shaydaan maahan, iyadoo ku tusinayaa. Marka u samayso, bil ka bacdi, maalmo ka bacdi, wixii qofku helaa waa wax Ilaahay bixinaya, ama wax habar cajuuso meel fariisato wax faafuuxiso wax ma bixinayso. Bes maamadii markaasay tahay, maamada soo kaxaystay, waxay ku dhahday, kaale imo gurigayga, labadeeda gabdhood kaale ii fiiri maamoy. Saaxiradda, habarta saaxiradda loo yeeray. Markaas waxay midii weyneed way ogolaatay, warka hooyadeeda qaatay. Maamada saaxiroolada markii loo keenayay ku dhahday, maamada waxay amarta diyaar u ah waa qaadanaa oo same ay dhahdo. Midda yar in tan yarna waxay tiri maya, way diiday iyadana. Sababtoo midda yar Qur'aankana way dhamaystay, axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam way wada taqaanaa gabadhaasiito, way ka iimaan badantay walaasheed inta tan weyn, maadaama iimaansan ay lahayn. Gabadhan waxay soo xasuusatay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu dhahay, idaa sa'alta fas'al illaah, wa idaa istacimta fastacin billaah, waclam ana alummata law ijtamacuuka calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka bishayin ilaa qad katabahu Allahu laka leh, wain ijtamacuuka calaa an yaduruuka, inay ku dhibaateen haday rabaan, bishayin shay, lam yaduruuka bishayin, waxba kuma dhibaateyn karaa. Marka xadiiska micnihiisa waxaa waaye, haddaa wax u baahanta Ilaahay weydiiso. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaa kaalmo u baahantahay. Waida istacimta fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam ana alummata, ummadoo dhan waxaa la dhahday isku kaa tagaan inay ku dhibaateeyaan mise inay wax ku siiyaan dee isku dayaan, kuma siin karaan ilaa qad katabahu Allahu lak, inuu Ilaahay kuu qoro maahane. Hadday isku dayaan inay ku dhibaateeyaan, lam yaduruuka, inay ku dhibaateeyaan. Asxaabaa liga soo dhexgalay marka koola ay soo galay. Marka hadday isku dayaan inay adduunka dhan inay ku dhibaateeyaan, kuma dhibaateyn karaan. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay soo xasuustay oo wiilku ku dhahay, yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaatin ixfid illaha, alle xifdi yaxfiduka. Xadiiskaas gabadha soo xasuustay kulley. Marka waxay tiri, wax Ilaahay ii qoro unbaa igu dhacay aniga. Hadduu Ilaahay nin ii qorna waa helaa, hadduusan ii qorna ma helaaye. Gabadha walaasha waxay tiri, may, anoo sameynaa hayi waaye. Gabadhan way shaqaysatay, gabadha yareed, maadaama iimaan Ilaahay sii, maasha Allah, way shaqaysatay. Ka shaqaysatay shaqada ugu horreysa, gabar oo saaxiibadeed oo dhibaataysan oo daruuf haysato, oo waxay tiri cunug ugu horreeyay dhalaysay, xaamile ahayd, waxna may haysan. Gabadhiyaa siisay lacag, gabadhi waa u duceysay saaxiibteed ahayd. Kadib alxamdulillah, markay muddo kadib waa wiil aan meesha wada shaqeynay tiri aa aroostay gabadhi, waa la aroostay gabadhi. Marka guur xalaal Ilaahay u sahlay. Halka tii weyneed ilaa ay waagi ilaa balaayo islaanta u samaysay ilaa abtino ee fadhiso ayaa maalin dambe walaasha usoo laabtay. Waxay ku dhahday, abaayay, islaanta sixirooleydina askarta way xirta, waa la xiray islaanta. Marka dambe waa la ogaada umaleeyaa, waa la xiray, jeelay ku jirtaa. Adigana Ilaahaygaa gaf ka gashay, Ilaahay u toobadkeenay dhahday, Ilaahay u laabo, u noqo. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa Allaha naxariista badan oo dembi dhaaf badan waay. Ilaahay usoo laabo. Gabadhi marka dambe way qiratay, maadaama oo dembi ee gashay ku dhacday, way soo laabatay alxamdulilah. Iyadana sidii Ilaahay usoo laabatay inay sadaqa badan bixisay, sadaqa badan ay bixisay, Habeenkii salaatuliil saq dhexe istaag, markuu Ilaahay barido, saq dhexaan salaatuliil soo kacdo, ee Ilaahay barado, ilama munaajowdo, ee Ilaahay la waranto, la hadasho, Ilaahay ay ka barida, ee sadaqa badan baxsatay, Ilaahay u soo laabatay, alxamdulilah. Iyadana kadib Ilaahay guur xalaal uu siiyey. Marka asxaabi, haddii qisadan waxaa ka fahantay, commentigana lagu wadaag. Waa qiso yar oo cajiib ah, wallahi maasha Allah, waa ka helay. Marka kulligan aan ku wada dhaqanno xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qof markuu wax dhibaato haystaa soo xasuusto xadiiskaaseeto, idaa sa'alta fas'al illaah, soo xasuuso. Marka asxaabi, qisadan intaas ku eg tahay. Intaa ka kulmi doono video lamid, waxaa idinka tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka aan duwa dhex barta kol iga soo gala, marka inay kala go'day kadib haddana dhexda laga soo saaray. Haddii asxaabi, subscribe-ka noo saar oo like-tana noo saara, share noo dheh, wixii fikrad eh commentiga lagu wadaag. Insha Allah kheyr iyo caafimaad idin rajaan dhammaantiina. Sida qurux badan ay igu soo biiraysaan oo subscribe-ka iyo like-ta igu saartaan, waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Haddaa soo video intaad soo gaartid, waxaa kaa rajeynaa subscribe iyo like iyo share-na ii saartid. Waad ku mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran, waa mahadsantihiin dhammaantiin.